Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 265 ee suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamathalu ladiina, kuwii tilmaantoodu waxay la mid tahay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinayay, ibtiqaa'a mardaati illaah, iyagoo doonaya raalli noqoshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka raalli noqdo, wa tahbiitan min anfusihim, naft iyo deganaansho naftooda ah oo naftooda ay ku qanacsantahay wuxuu Ilaahay ugu jawaabi doonuu siinayo. Kuwaa waxa ay bixiyeen wuxuu la mid yahay kamaali xabat, kamathali jannatin, beer oo kale, birabwatin, meel taaga ku taalla, asaabahaa waabilun, roob weyn baa ku habsaday, fa aatat, waxay keentay, ukulahaa, midhaheedii, dicfayn, iyagoo labalaaba ama afarlaaba. Fain lam yusibhaa, haddii aanu ku habsanin oonu helin, waabilun, roob weyni, fadallun, fa yakfihaa dallun, dhibic baaba ku filanba ama roob yaroo tiix iyo shuuxa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu arkaya. Ayawaddu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, dad yahow, an takuuna lahu janna, inuu beer yeesho, min nakhiili wa acnaab, geetimareed iyo cinaba ku yaallo, tajri min taxtiha alanhaar, webiyadeeda, webiyadiina hoosteeda ay qulqulayaan, lahu uu ku leeyahay beertaa dhexdeeda weliba isagoo ku leh min kulli thamaraati, midho oo dhan, oon labadaa horeo qura ahayn. Weliba waxa u weheliya ninkaa beerta leh, wa asaabahu lkibar, da'diina way soo gaadhayo, wuu gaboobay, walahu duriyatun ducafaa, carruur yaryarna wuu leeyahay. Beertiisii sidaa ahayd iyo xaaladiisii sidaa ahayd waxa ku soo beeray, fa asaabahaa icsaarun, haamaday iyo duufaanno kulayl wataa maray, fiihi naarun, dab ku jiro, faxtaraqat, beertii way gubatay. Kaasoo kale inaad la mid noqotaan miyaad jeceshihiin? Ilaahay uma jeclin, wixiina ha baabi'inina. Kadaalika, sidaasuu yubayinu allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiisa sidaasuu idinku cadcadaynayaa oo wax idinku tusayaa, lacallakum tatafakkaruun, waxaa laydinka sugayaa inaad fikirtaan oo wax fahamtaan oo waxyiga qaadataan. Tusaalayaashaasuu Qur-aanku bixinaya. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tilmaamahaasaan bixinayaabaa Ilaahay uhi iyo tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa, aqoon-yahankuunbaa se fahmaya halkuu Ilaahay ka hadlaya si wax ugu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Tusaaluhuna had iyo jeer shayga maqalka ah buu kala mid dhigaa muuqaalka. Wixii maqalka lagugu sheegayey ayuu tusaaluhu kaaga dhigayaa wax maxsuus ahoo mushaahada oo hortaada yaallood arkaysoo kale. Maqalkiibuu muuqaal ka dhigaa, markaasuu qaanacaadda ku kordhiyaa. Tusaale hore waxa uu ka dhigan yahay qofka wixii uu bixiyey aadaabtii wanaagsanayd ku bixiye madluubka ahayd ee laga doonayay, oo ah Ilaahay buu marka hore daraaddii u bixiyey, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Hadafka u weynaynu howlgalaynaa waxa weeye Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Hadduu Ilaahay kaa raalli noqdo, dadkoo dhami ay kuu cadhaysan yihiin, wax alla waxaad waayeysaa ma jiro. Hadafkaagii ujeeddadaadii waad hesho. Dadku Ilaahay aada u ammaanay ee Rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii ahaa, markuu Ilaahay ammaanaya wuxu uhi: radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu ullaahi alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna way raalli noqdeen. Halkaasaa meel la gaadho ugu qiimo badan, hanka weynina higsanaya. Wa tahbiitan min anfusi, naftooda markay sadaqada bixinayaan qaanacaad iyo deganaanshay wadataa, oo waxay ku qanacsan yihiin kol hadday Alla dartii u bixiyeen inaanu Ilaahay ku qadinayn ee uu ka aqbalayo. Ixtisaab baa jiro, Ilahay baa ajri kaga doonaya. Markaa camal wanaagsan, caqiide fiicanina la socoto. Dadka sidaa waxu bixiyey, waxbixintoodii waxaad ku shabihi karaysaa beerta noocana, beeraan marnaba ba'ayn oo barakaysan, oo dadku halkay hal mar wax goostaan iyada laba jeer baa la goosanayaa ama afar jeer, labadaba aayaddaa laga fahmaya.
Beertu waxay ku taallaa rabwa. Rabwadu waa meesha taaggaa. Waaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Meesha had iyo jeer taagga ahi beeralaydu way garanaysaa miisaday leedahay ama dheeraadkay leedahay. Waxa weye laydh bay leedahay. Shucaaca qoraxdana si wanaagsan bay u helaysaa si ay dhirtii tamartii u hesho. Biyo fadhiisina ma laha ay markaa biyuhu ku fadhiistaanoo beertu ay ba'ayso. Roobka weyn in ku filan bay ka qabsanaysa, inta yarna in ku filan bay ka helaysa. Roob weyn hadduu helo midhihii waa sii bate, haddii aanu roob weyn helinna dee inta yar baaba ku filan oo waa meel biyo qabatina ah oo biyo koobana ku filan qabanaysa, laydh leh, qorax leh, dalsanahoon dalxun ahayn. Beertaasi waa ta. Markii beertaasi meel wanaagsan ay ku taallo, biyaha yar iyo kuwa badanbana ay ka macaashaysay, ka faa'iidayso, midhahay soo saaraysaa waxay noqdeen dicfayni, midhaha beeraha kale soo saaraan labanlaabkeed. Dicfayni waxaa kaloo lagu fasiraa afarlaabkeed, oo markiisa hore dicfi waxaa la yidhaahdaa shaygoo labanlaaban. Dee haddii lagu yidhi labanlaabkiibaa sii labanlaabmay, waa afar, waxay ka dhigan tahay afar jeer buu sii laabmay bay ka dhigan tahay. Dicfun wa dicfayni, dicfigu waxaa shayga hore labanlaabkii, dicfaynkuna waa afarlaabkii. Waxaa weeye wax cajiiba. Marka sidaasay wixiinu u badanaya oo Ilaahay u barakaynaya oo wakhtigaad u baahantahay aad u helaysaa haddii aad aadaabtii wanaagsanaydee lagu faray la timaado, akhlaaqiyaadkii xumaa ee laguu soo diidayna deeqdii waxbarashada aad ka ilaaliso. Waa arrimo aada ugu adag insaanka in badan oo ka mid ah. In arrimahan dad badan ay wax u bixiyaan kuma badna, adabdarradii hore inay ka daayaanna uma badna. Ibliis baa ag taaganoo intaa handharinaya oo musbaarkiisii ku wadaya suntiisii. Beerta sadaqada la bixinayo waxaa dhici karta qofku maalin uu u baahan yahay inuu waayo, haddii uu ka dayn waayo wixii xun ama uu akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsane Ilaahay tilmaamay qaadan waayo. Goormuu ugu baahi badan yahi? Waa maalinka qiyaamaha ee naarta gaashaanka looga dhiganayo, ee sadaqadiisa qofka uu hadhsanayo, ay bariishka u noqonayso, ee jidka siraadu kaga tallaabayo. Maalinkaas ayuu wixii uu bixinayo oo dhan waayaya, isagoo u baahi badan. Wuxuu isweydiinayaa, talo wax badan baabaad bixisee mee? Dee wuu isagaa markaa gunta ka riday. Tusaaluu Ilaahay bixiyey. Marka tusaalahaasi waxa weeye: an yawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajrii min taxtiha alanhaar. Midkiin miyuu jecel yahay sidan oo kale inuu noqdo? Maye, ma jeclin. Haddaba ka daaya sadaqadiini. Ka aanad jeclayn, tusaalaha aanad jeclayn waa kan: waa nin beer leh, beertiisu waxaa ku yaalla cinab, waxaa ku yaalla geetimireed, timirtii iyo canabkii intaba waa laga helayaa, min kulli hamaraatina waa laga helayaa, midho oo dhan. Beer hawrtay oo hagaagtay weeye, biyana way leedahay. Beer waxa u asalahun biyaha. Haddaad maanta o dhan wax beeraysood lacag kale isda gelisood mashruuca ku hawshootoon meeshii biyo jirin, way bi uun, beertaas way ba'aysa. Webiyaalbaa saa u qulqulaya. Jannada markeed horeba waxaa la idhaahdaa markay biyo badani jiraan, biyo dhex maraya oo qulqulaya markay jiraan baa janno la idhaah. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi: tajri min taxtiha alanhaaru, webiyadii beeraha lagu yaqaanay, alanhaar, webiyadii lagu yaqaanay beeraha. Marka la odhanayo janno iyo beer ayaa qulqulaya. Beertiioo sidaa ugu hagaagsan ayaa laba arrimood oo kalea usoo raaca. Ninkani waa nin weyn, Ilaahay dadka isagaa yaqaana, ila wuu ina abuuray, bal siduu sawiray ugu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Beerta ninka dhex fadhiya iska lehe maaligeed ahay waa nin duqa, duq weeye ama oday, caruur yaryarna leh oo yiciisa oo yaryar. Labadaasaa isu galay. Marka laba culays baa saaranoo wuxuu ka fikirayaa haddii intani ku dhaafto shaqaysanba kari maysid, iyo carruurtani maxay cuni? Labadaasaa meesha u yaalla. Saa daraaddeed baana isku dareen ahayn xagga waxbixinta in sida badan qofka dhallinyarada ah iyo qofka weyni. Soomaalida waxay nin ciroobay cuudku hayaa waa cir dabadii. Ma fasiri karaysa? Cuudkiiyo xooluhu nin ciro badani hayaa waa cir dabadii. Cirku markuu do' kadib buu soo saaraya. Intaynu kaliishii iyo abaarta joognay ma soo saarayo. Waa tafsiir.
Waa cir dabadii. Waxaa kaloo lagu fasiraa cirkiiyo dhulku halka ay iska qabsadaan buu wixiisu yaallaan, ma dhowaba. Waxay aaminsan yihin cirkiiyo dhulku inay isku dhegan yihin, dabeetana cirka halka uu ku dhammaadaa buu yaallaa, qasnadiisu hore u furmi mayso. Laakiin qofkan yar wuxuu leeya Ilaahay baa faxan oo muruqyadaydii baan haya, markaan shaqaysanaya hoo, ama sidan uu ku loofaraya wixiisa oo bixinaya ama uu bixinaya. Marka labadaa warwar baa haysta, iyo ciistiina halkanay ka yuusayaa, isagiina dhinacan uu ka yaabsan yahay. Wuxuu leeyahay haatan waa talax kabto, shaqa ma jirto, intan ku adayg. Ibliiskiina wuu ag taagan yahay, wuxuu leeyahay labadanoo isku qoofalan, wallahi haddii wax kaa baxaan waa balaayo, intiisaasuu ku adag yahay. Bal intii oo dhaaftay haddaba ka sheekee, warwarkiiyo walaaca qabsanaya. Iyadoo sidaa uyo isagiiyo ciyaalkiisiiba ay dhex fadhiyaan. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Wadkii dhale odhan jireen, wiilkii dhale, walaalkii dhale, wadkii dhale. Wadkii dhale macnaha dee maaha oo qofka muslimkii inuu tarmo sax weeyaane, waxay leeyihin carruurtan yaryari iyo isagu isgaari maayaan. Waaya, waa nooc dayro ah. Beertiibaa waxa u yimi haamaday iyo duufaano, dabaylo naar wata, icsaar, acaasiirun mudamira. Waa kanaynu haamadayga nidhaa. Beer dhanoo baxdunbaa habeenkii wax marayaanoo tiiba ma ahaba, waa ka guur, way gubatay. Marka waxaagu saasay u gubanayaan. Qofka adduunku bixinay edebdarre raaciyey, iimaan la'aan ku daray, akhlaaq xumo ka daba tuuray, saasay waxaagu maalin aad u baahantahay u baxayaan. Ee waxaad bixisay maalinaad u baahnayd ayaad saa u waayeysa, sida ninkaasi maalinkaa ugu baahnaa u waayey. Ilaahay waxba inooma reebin waano, dhan walba uu inoogu dhigay subxaana wa tacaala. Infaaqa iyo waxbarashadu, aan idhaahne waxbixintu, innagoo halkaa ka sii wadi doonna, waxaynu raacin lahayn ummadaha shisheeye waxa ay ka yidhaahdeen aayaadkeenni iyo waxyigii waynu arkaynaa, Ilaahay iyo rasuulku waxay ka yidhaahdeen. Macnaha taasina wuxuuna caddaynaysaa uun waxaan waxyigu inoo sheegayo inuu yaa wax xaqiiqo ah, waxna wuu inoo muuqanaya, waxna wuu inaga qarsoon yihin. Ummadaha aan islaamkaba ahayna daraasadda sameeyey, hunaaka asraarun mudhilatun lisadaqa watasaamux bay leeyihin. Wax badanoo la yaab la baanu ku aragnay bay dhahan dadka shisheeye daraaseeyey sadaqada iyo saamaxaadda, dadku inay waxna isa siiyaan isna saamaxaan. Labadaa daraasadood waxaa sameeyey laba jaamacadoodoo midi Maraykan ku taallo Harvard la idhaahdo, midina ay British Columbia la idhaahdo Ingiriiska. Labadaa jaamacadood daraasadday ku sameeyeen waxay isticmaalayaan agabkan maqnaadiisiga ah ee maskaxda lagu xidho. Laba meel walba waxbaa loo sameeyey sheegaya xaaladdiisa. Marka waxay leeyihiin kolka la eego qofku tabarucan uu bixinayo ee uu dadka kala siinayo, wakhtigu wax siiyo natiijaday maskaxdiisu soo saarayso waxay la mid tahay natiijada iyo sacaadada iyo raaxada ay hesho markuu qofku wax cuno ama galmo sameeyo. Raaxaduu dareemo ayuu markuu wax bixiyana dareemaa bay yidhaah. Iyagu moogtay cuncunkaa hungurigiyo hamaddu way ku wen yihiin soomaha nimanka. Marka waxay kuleeyihin markuu hamadiisa guto qofku raaxaduu dareemo ama uu raashin macaan cunuu mafsuudo, raaxad iyo farxaduu dareemo, taasoo kaley maskaxdu dareemaysa markaanu eegnay qalabka lagu xidhay kolkuu wax bixiyana, kolkuu wax bixiyo ee uu arko qofkii oo farxay oo qoslay ayuu isaguna qoslayaa, farxaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ama ikhtiraax ku soo jeediyeen, waxay yidhahdeen qofka bani aadamka ah si ijhaadka iyo culayska haystaa uu uga yaraado waxa bixiya bay yidhahdeen, walow wax yarna ha ahaado, litaxsiini nidaam aljism walitakfiif hormoon alijhaad alijhaadaat. Ijhaadku macnaha waxa weye culayska qofka saaran ee jidhka dheecaamada jidhku ay markay dheecaamadaa jidhku uu soo daaya culayskii fuulila si uga yaraado waxa bixiya haba yaraadee si uu markaa jidhkiisii raaxo u dareemo. Waxaa kaley leeyihiin oo daraasadooda ka mid ah dadka xoolahooda bixiya cid kala siiya bay idhaahdeen tusaaciduhum cala ashifaa'i bisurcatin akthar, dadka kale way ka caafimaad dhow yihin. Hadda waatuu nebigu inoo sheegun calayhi salaatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Marka waxay dhahan kolkaanu dabagaleenu tijaabinay laba bukaanoo midi wax bixinaya midina nagta yahay, Oo gacantiisa haysto kanaa caafimaad dhow bay yidhaah, oo dee sacaadadiis iyo farxaddiisibaa badan. Waxay yidhaahdeen qofku waxbixinta waxa uu ku helayaa sacaado badan oo saacidi karta jidhkiisa in difaaciisu kor u kaco. Markuu qofku raaxada helo, maskaxdiisu nasato, uu faraxsan yahay, jidhkiisa difaaciisa badanaya bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waa inuu wax bixiyaa. Waxyaabaha qofka ka saacidaya bay idhaahdeen inay da'diisu muddo dheer uu jiro ama ay ka yaraato shaykhuukhada bay idhahdeen, ashaykhuukha almubakira, odaytinimada soo qadimanta. Waxyaabaha ka yareeya waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta. Waayo kulamaa mar kastoo qofka sacaadadiisa iyo farxaddiisu ay badato, culayskuna maskaxdiisa iyo jidhkiisa uu ka yaraado, nasashu helayaa jidhku. Hadduu nasasho helana cudurkiisaa yaraanaya, hadduu cudurkiisu yaraadana cimrigiisaa dheeraanaya bay. Waa ka rasuulku leh sala allahu calayhi wasalam, cimriga waxaa kordhiya maxay? Biriga iyo samafalka ayaa cimriga kordhiya. Wax badan oo kale ay sheegeen waa iska soo gaagaabinaynaa. Waxyaaba ay ka warrameen waxaa ka mid ah saamaxaaddu bay dhahaan. Saamaxaaddu waxaanu ku naseexaynayn u naseexaynaynaa bay dadku inay markay isqabsadaan saamaxaadda badiyaan iyo suluxa iyo cafiska. Taasina culayska waxay ka reynaysaa bay idhaahdeen daqdiga dhiiggii kici lahaa ee wadnahana culays ku keeni lahaa, halka naxliga iyo nashuushadda iyo xiqdigu uu qofka culays ku keeno maskaxdiisa, wadnihiisa iyo jidhkiisaba. Waxaa kale ay sii sheegeenay yidhaahdeen alinfaaq cala alfuqaraa yuziilu alkhawfa waalikti'aab wa yusabibu sacaada. Qofku inuu wax bixiyo oo waxuu ku deeqo waxay qofka ka kaxaysaa cabsida iyo waxaanay u yaqaanaan istarastiga iyo ciilka iyo cadhada qofka haysa ayuu ka kaxeeyaa. Waa taa Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waxaanu helay bay idhahaan, waxaan la idhahdaa cabsida iyo didmada iyo istrastiga iyo culaysku wuu ku yar yahay qofka wax bixiya, halka uu ku badan yahay qofka wixiisa haysta ama had iyo jeer aan saamaxaadda badnayn. Cumuuman waxaynu leenahay waxa ay sheegeen iyo wax kaloo badanba. Waxa kale ay sii raaciyeen ay yidhaahdeen ina ashuxa waalbukhra min akhdari alamraadi annafsiya. Cudurrada had iyo jeer dadka dhibo waxaa ka mida bakhaylnimada iyo adaynimada bay yidhahdeen. Waa qoladii cilmu nafsiga iyo dhakhaatiirta labaduba waxyaabaha ugu badana dadka dhibo weeyaan bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waad websaydyadooda markaad gasho dadka noocaasa waxaad ku arkaysaa iyagoo ummadooda baraya qofku inuu wax bixiyo iyo waxa uu ka faa'iidayo. Waxaynu se ku soo ururinaynaa waa arrimo aynu dee kollay uun xusayno uunoo dee adduunyada dad badan ay daraaseeyeen, laakiin innaga waxigaa inagu filane. Kullu daalika waxa ay ka warramayaan waa faa'iidooyinka adduunye uun, laakiin inagu waxaynu raadinaynaa faa'iide adduunye iyo mid aakhiro, weliba ta aakhira ay noo weynta oo raalli noqoshihii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay baynu ku baadi doonaynaa waxaynu bixinayno iyo sacaadada aakhiro. Iyagu sacaadada adduunyaday ku doonayaan ay ka sheekaynayaan, akhlaaqdooda, macnaha dhaqankooda, caafimaadkooda, waxaan o dhan waa wada adduunyadii. Laakiin taana waa lagu helay tu kale oo hadafkeenu iyo ka sii weyn oo tii aakhirana waynu doonaynaa iyo ta Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Marka taasaynu inagu la dheernahay cumuuman. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa sidan cajiibka ah ee faraha badan ee Ilaahay aayadaha badan uu uga warramay infaaqii, mansiladii iyo miisaanku islaamka dhexdiisa ku leeyahay infaaqi iyo waxbixintu. Marka qofku waanuu bajad baaskareeyaa ama qayb sadaqada ka mida uu ogolaadaa halkaa iska dhigaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Dee isagiiyo Ilaahay baana isla og. Dadku inay ku ogaadaan ha ku xisaabtamin, waxaagayay ogaanin intaad kari karto, waayo waa waxyaabo waa inuu adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeyaa. Aada maalinkay kugu adkaato ugu tawasusho. Tawasulka soo garamaysid, camalka saalixa Ilaahay loogu tawasulaa.
Marka acmaasha khaaliska ah ee adig iyo Ilaahay un isla og tihiin, maalinkii adkaata Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Xadiidkii waad xadiisulqaar waad xusuusanta, nimankii soconaya safarka ku jirae iyagoo cidlo maraya godis yidhi gala ee dhagaxu ku awdmay, Ilaahay bay camalkoodii ugu tawasuleen. Dee waa camalkaasi ixsaan iyo samafal iyo sadaqu u badnaa. Mid markuu mid waliba Ilaahay ugu tawasula in baa ka dhaqaaqaysa, haddana in, haddana in cagaf kaloo riixday may jirin oon ahayn camalkaas saalixee Ilaahay ay ugu tawasuleen, Ilaahayna uu kaga dulqaaday subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.